Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Intaynu ku guda jirno wararkan, waxaad ku daawan doontaan laba qodob oo kale ah: madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta casuumad ugu sameeyey madaxtooyadiisa, kaasoo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee Eritrea lagu soo bandhigay. Sidoo kale, daawadayaal, qodobka labaad ayaa waxa uu yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Marwe Sacdiye Salaad oo maanta laga soo celiyey magaalada Boosaaso gegideeda diyaaradaha oo ay ka degtay, iyadoo diyaarad gargaar saaran yahay ama sida wadata, iyo isku dhac arrintaasi ka dhalatay oo u dhexaysay ciidamada BSF ee Puntland iyo kuwa BMBF ee ay Imaaraadku taageeraan, taas oo ay markaasi ka dhalatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka Damuljadiid iyo Aaranjaan u dhexeeya maxaad kala socotaa, daawadayaal, iyo doorka weyn ee Imaaraadku ay ku leeyihiin? Waa tahay, kusoo dhowaada wararkii oo fidsan. Aynu ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Marwe Sacdiye Salaad oo deegaan ahaan laga soo doorto ama kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay u safartay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Safarkeedan ayaa, daawadayaal, markaasi salka ku hayay, sida xoguhu ay sheegayaan, in ay markaasi rabtay inay diyaarad ay ku siday waxyaabo gargaar ah oo ay markaasi rabtay inay ka dejiso magaalada Boosaaso, agabkaasoo isugu jiray raashin iyo weliba sidoo kale daawooyin, sida xogtu ay tibaaxayso. Mana aha markii ugu horeysay ee dhowaan ayay magaalada Garowe ka degatay iyadoo sida agabkan oo kale, walow aysan xilligaasi cidna aysan hor istaagin. Maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba diyaaraddaasi ay dib u noqoto iyo weliba guddoomisada. Waxaana amar lagu siiyey ciidamada BMBF oo ilaalada garoonka ee magaalada Boosaaso ah, ahna ciidan ay carbeeyeen Imaaraadka, islamarkaana awaamiirtooda iyo taliskoodu si toosa u hoostaga Imaaraadka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa lagu amray inaysan soo geli karin gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana ay tahay inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo. Arrintaasi ayaa, daawadayaal, waxaa kasoo horjeestay ciidamada BSF markaasi ay hogaamiyaan Ilmo Diyaano, gaar ahaan Maxamuud uu hogaamiyo, kuwaasi oo la xasuusto dhowaan markay dagaal kula galeen magaalada Boosaaso ciidamada kale ee Puntland, kadib amar uu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland oo ahaa in xilkana laga qaado ciidamadaasna gebi ahaanba hubka ay dhigaan. Hase yeeshee taasi ay ka dhalatay isku dhac markaasi magaalada Boosaaso ee ku dhex maray labadii ciidan. Si kastoo ahaataba, ciidamada BSF ayaa iyagu, walow aysan si kale aysan u socon, islamarkaana aysan koox ahaan Damuljadiid aysan wadaay siyaasadeed ama aysan la ahayn sida xogtu ay sheegayso, haddana guddoomisada ayaa ka codsatay inay ciidankaasi amnigeeda sugaan tan iyo intay ku sugan tahay magaalada Boosaaso. Waxay isku dayeen inay garoonka diyaaradaha ay kasoo kaxeeyaan guddoomisada iyaga iyo weliba dad shacab oo rabay inay soo dhaweeyaan, laakiin ciidamada BMBF ee markaasi Imaaraadku ay tababareen ayaa u sheegay inaan loo ogolo inay garoonka soo galaan, islamarkaana sidoo kale aysan guddoomiso Sacdiyo aysan gudaha usoo geli karin magaalada Boosaaso oo amar lagu siiyey in ay dib u laabato. Hase yeeshee bayloodkii diyaaraddii ku waday ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay tahay bilaa shidaal, waxauna codsaday in shidaal la siiyo, iyadoo loo dhaamiyey ama loo buuxiyey, kadibna ay halkaasi markaasi inay ka noqoto ay ahayd, balse intaysan noqon ayaa ismaandhaafkii dartii waxa uu sababay isku dhac dhex maray labadii ciidan, kaasoo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku geeriyoodeen ilaa iyo dhowr askari oo dhinacyadii dagaalamayay, iyo sidoo kale, daawadayaal, dhaawacyo ayaa arrintaasi markaasi dagaalkaasi dhaawacyo ayuu sababay. Bulsho rabtay inay soo dhaweyso guddoomisada iyo weliba dad markaasi danyara oo guryo markaasi guryo cooshasha ama buushasha degan oo markaasi u dhow elboorka ayaa gebi ahaantoodba ku kala cararay meeshii, isagana qaxay isfarasaarkan oo cabaar soconayay, kaasoo la maqlayay dhawaqa rasaasta culculus markii hore, inkastoo markii dambe ay rasaasta u dhacaysay si teelteela. Si kastoo ahaataba, maamulka Puntland, gaar ahaan wasiiradiisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba kan amniga oo ka hadlay, ayaa waxa ay arrintaasi sheegeen in isku dhac kooban uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay sheegeen arrintan diyaaraddan inaysan wax waraysa ka hayn, balse ay ku war heleen markii ay ka deganaysay. Hase yeeshee waaqica dhabta ay taa maahan, balse waxaa in badanba huursanaa, daawadayaal, isku dhac u dhexeeya kooxaha Damuljadiid ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo kooxdan kale ee Aaranjan ee uu Siciid Cabdulaahi Deni ka tirsan yahay.
Madmadowga iyo isku dhacyada ayaa kasoo bilowmay arrintii doorashadii 15-kii May, xilligaasoo, daawadayaal, lagaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni kursiga, islamarkaana uu madaxweyne kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii oo jirtay in loo ballan qaaday in ra-iisul wasaare lasii doono waqtiyadii ugu dambeysay ee doorashada, in markaasi Xasan Sheekh uu codadkiisa weydiistay uuna u ballan qaaday inuu ra-iisul wasaaraha sii doono. Hase yeeshee ra-iisul wasaarihii ayaa laga dhigay BM Xamse, taasoo keentay caradii Deni uu qabay inay laba jibaarato, iyadoo dhaqaale burbur xoogan iyo weliba iswaayitaan shacabka Soomaaliyeed ay iswaayeen guud ahaan xildhibaanadii uu xoog kusoo xushay deegaanada Puntland iyo sidoo kale BMkii loo ballan qaaday oo looga baxay ay isugu darsameen. Dhalinyarada wejiyadooda aad u jeedaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa dhalinyaradii iyo barbaartii maanta ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo markaasi dhammaantood ku geeriyooday dagaalkaasi. Haddaba daawadayaal, weli falanqayntii arrimaha ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Damujadiid iyo Aranjan ayaynu ku guda jirnaa. Labada garab ayaa, daawadayaal, dagaal aada u culusi uu u dhexeeya, taasoo laga yaabo xataa inuu sababo khilaaf ay madaxda maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo, ay markaasi hoos inay u dhigaan ay rabaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, amaba ay dhibaato iyo carqalad ay isku bilaabaan labada kooxood, si lamid ah sidii ay markaasi hagardaamada ugu hayeen xukuumaddii hore ee Nabadii Nolol ayay rabaan ayaa la leeyahay in kooxdan durbaba ay u istaaraan arrintaasi. Dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Boosaasana waa dhacdo markaasi bilow u ah arrimaha iyo weliba guuxa soo socda ee ku aadan dagaalka ka dhexeeya rag horey saaxiibo siyaasadeed usoo ahaa jiray, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqtiyadii xilligii Damujadiid ee talada waddanka haysatay doorkii hore, xilligaas oo uu Deni ahaa wasiir ka tirsan wasiiradii xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisii. Hase yeeshee haatan way ismacsalaameyeen labada garab. Dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna si toos ugu soo dhex milatay dagaalkan, lamana oga sababta ay ciidamadeedu ciidamada ka amarka qaata ay si toosa ugu taageereen in markaasi Sacdiyo Salaad, oo iyadoo laftigeeda shakhsi ahaan ka tirsan xisbiga Damujadiid, dib looga celiyo magaalada Boosaaso. Sacdiyo Salaad ayaa sidoo kale caro weyn u qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kadib markii dhowaan kursigeeda u dhacay Sacdiyo, balse markii u dhacay ayay u ballan qaaday inay codkiisa ay isaga sii doonto codkeeda, sidoo kalena ay u ololay doonto. Hase yeeshee markii Xamar la aaday ayay dib markaasi ugu biirtay xisbigeedii ee Damuljadiid ee horey uga tirsanayd oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka mid ahayd xildhibaanadii Puntland laga soo doortay ee ka codeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ee dhowrkii mar oo la codeynayay, islamarkaana sidoo kale u ololeeyey soo bixitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana asbaabtaas asbaabaha ku kalifay iyo carada xooggan ee u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, sidoo kalena ah kusimaha ee madaxweynaha ee haatan, maadaama madaxweynihii ay safar ku maqan yihiin. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, muddaxileedka u dhiman Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mid kooban marka la eego, waxaana doorashay dalka ka dhici doontaa 2024 bisha Janaayo ayaa la rabaa inay doorasho halkaasi ka qabsoonto, waa Puntland. Waxaase la filayaa inta ka sokaysa in uu khilaaf kula dhammaysan doono iyo weliba dagaal xukuumadda Damuljadiid. Labada garabba, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed aad ayay u dhaliilsan yihiin oo maysan la dhacsanayn doorashadii Madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena lama dhacsana qaska iyo fowdada ay weli wadaan kooxda uu ka tirsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo dowladdii horena ay kusoo hayeen, midda haatanna ee u muuqanaysa inay isku bilaabeen durbaba. Sawirada aa ujeedaan daawadayaal waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siyaasi Afwerki oo isbarbar taagan iyo barbaarta hidaha iyo dhaqanka ee markaasi dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo u muuqanaya inay soo bandhigayaan jaanka ciyaar iyo weliba ciyaartooda hidaha iyo dhaqanka, iyagoo qaba wax u eg dhar ee markaasi u muuqanaya dhar hidde iyo dhaqan. Kooxdani ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi ciyaartan ay ugu sameynayeen markaasi madaxweynaha, in ay ugu sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheikh ciyaartan oo soo dhoweyn ah madaxtooyada dalka Eritrea ee ku taala Casmara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinkii shalay ahaa booqday ciidamada kumaandoosta Soomaalida loo tababaray ee ku sugnaa gudaha dalka Eritrea badiba, walow ay xoguhu sheegayaan inay hareen ciidamo kale oo badda loo tababaray, kuwaasi oo uu sawiro la soo geli doono. Si kastoo ahaataba, dadka Soomaaliyeed ayaa indhahoodu ay ku diirsadeen kuna joogsadeen wixii maalinkii shalay ahaa iyo wacdarihii ay dadka Soomaaliyeed ka arkayeen baraha bulshada. Sawiro qurux badan ayaa laisla dhex marayay, kuwaasoo ku aadanaa ciidamo kumaandoosta oo dadka Soomaaliyeed loo tababaray.
Si kastoo ay ahaataba, muuqaalo ayay gadaal ka sii daysay warbaahinta dalka Eritrea, kuwaasi oo muujinayay ciidamo kumaandoosa, kuwaas oo gaadakaciyaar gaardin iyo weliba munaasabad aan caadi ahayn oo si heer sare ah loo soo qabaqaabiyey kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugnaa gudaha dalka Eritrea. Waana ciidamadii ay horey ugu eedeeyeen mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa in ay geeriyoodeen, baddana lagu shubay, islamarkaana ay ku baabeen dagaalkii waqooyiga Itoobiya ku dhex maray TPLF iyo Etoobiya, kaas oo waxba kama jiraan noqday maalinkii shalay ahaa.